Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxidati wakhalaqa minha zawjaha wabaha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam, ina allaha kaana calaykum raqiiba. In sha allahu tacaala darsigeenu caawa wuxuu ka bilaaban doonaa min awali suurati annisaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nnaasu, dadow, yani bisinka basmaladu yani marar badan baa dee soo marnay tafsiirkeeda. Bismi illaah, magacii Eebe, allihii Alraxmaani naxariista guud iska lahaa, allihii Alraxiimi naxariista gaar ahaaneed ee mu'miniinta goonida ku ah aakhare iska lahaa, Allaha magiciisa ayaan ku bilaabaynaa suuraddeenna. Yaa ayuhannaasu, dadow, ittaquu, ka baqa, rabbakum, Rabbigiin ka baqa, alladii macbuudkii khalaqakum idin abuuray oo min nafsin waaxida hal naf idinka abuuray, wa khalaqa ka abuuray, minhaa naftaana, zawjahaa xaaskeediina uga abuuray, nafta xaasna uga abuuray, oo wabatha firdhiyey, minhumaa labadooda, labadaas la abuuray ee zawjeynka isu noqdayna, rijaalan rag, kahiiran badan, iyo wa nisaa'an dumar iyaguna kahiiraad oo badan buu ka firdhiyo uu ka khalqay. Wattaquu llaha, eebbaweyne ka baqa, alladii macbuudkii tasaa'aluuna bihi aada wax isku weydiisataan, wal arxaama raximkana ka baqo oo yaan la goynin. Ina allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban ilaaliya. Alla waa idin ilaalinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu amray khalqigiisa iyo makhluuq oo dhan inaan alla ka baqno, cibaadadana isaga keliya aan siino, laa shariika lah, cid kale aynaan la wadaajinin. Qudradiisa iyo awooddiisana inagu baraarujiyey, oo qudradiisa ay ka mid tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu horta min naf buu inaga wada abuuray, waa Aadam calayhi salaam. Aadamna wuxuu ka abuuray Xaawaa oo zawj ayuu uga abuuray naftiisa, isaga ayaa feedhiisa laga abuuray, sida xadiidkii saxiixa rasuulku u lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina almar'ata khuliqat min dilac wa ina acwaja shayin fi dilaci aclaah. Haweenka sidoodaba waxaa laga khalqay feedh qalloocan baa laga abuuray, feedhana meesha ugu qallooc badani waa meesha ugu sarraysa. Haddii aad isku daydo feedhaa qalloocan inaad toosisana way jabaysaa. Haddii aad ku raaxaysato ood haysato oo reerka iyo hooyadood sida ugu fiican aada u dhaqaalaysood u haysatana, waad haysan iyada oo qalloocaas uun ku jira oo qalloocii kama saari karaysid. Xadiid kale wuxuu kusii faahfaahinayey wa kasruhaa talaaquhaa. Haddii aad marka jebiso ood feedhaa qalloocan isku dayda inaad toosiso, toosi mayse, waad jebinaysaa, jabkuna waa furitaankeeda. Taasina dee faa'iidadii reerka maaha. Wuxuu marka eebbaweyne ka khalqay markuu Aadam abuuray oo feedhiisii looga abuuray zawja oo naftiisii u iilatay ooy weheshatay, baa Ilaahay subxaana wa tacaala khalqi badanna ka abuuray. Duriya ayuu Alla ka abuuray Aadam iyo Xawa, duriyadaasoo rag iyo dumarba leh ayuu Alla ka nashriyey. Halkaasaa asalka binu aadamku ka wada yimaadeenoo abuuna Aadam ayaa halkaa laga wada yimid. Eebbaweyne wuxuu uhi: war ka baqa Allaha dartii aada wax isku weydiisataan, Allaha dartii, wattaquu llaha biaacatikum iyaahu, uga baqa inaad isaga uun ateecnaado, cid kale aydaan gelab gelin. Yani dadku waxay yidhaahdaan as'aluka billaahi wa biraxim bay dhahaan, Ilaahay baan kugu weydiisanayaa, qaraabanimada inaga dhexaysaan wax kugu weydiisanayaa. Sidaasaa laysu dabageliyey. Allaha aada isaga ku ballantaan oo ballanta aada ku gashaan maaragtay ee Allaha ka baqa, raximka iyo qaraabadana ha goynina, bal baarinimo u sameeya. Alla waa idin fiirinayaa, waa muraaqib. Waxaa weye raqiiban muraaqib. Muraaqibku hadda waxaa loo yaqaanaa qofka ee wax fiirinaya, umuurta la socda.
Oo kula socdo oo ku fiirinayo oo ku muraaqabaynayo oo meeshaad istaagtaba iyo tallaabadaada iyo shaqadaada iyo wax walba, teleefonkaaga haddii la yidhahdo hala baara maanta, websayada aad gashay waa lagu daba taagan yahay. Yani qof saasoo Alla wuu ku ogyahay subxaana wa tacaala, muraaqib jamiici alacmaal walaxwaal, intaba waa ka warqaba. Wallahu calaa kulli shayin shahiid. Ayib, yani alla caabud, xadiiska ucbud llah, alla caabud, kaanaka taraa, fain lam takun taraa fainahu yaraaka. Raqiibku saas ku soo baxaya. War haddaad isu malay inaad adigu aadan laguu jeedin ama aad adigu arkaynin, Allah haddayna arkaynin, Allah ina arka, wuu inoo jeedaa. Marka waa inaynu ka baqno. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Marka ha laga baqo Alla subxaana wa tacaala, muraaqaba ina saaran waana laynala socdaa. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa, alladii macbuudkii khalaqakum idinka abuuray, min nafsin waaxida, hal naf idinka abuuray, oo wakhalaqa minhaa naftaana ka abuuray, zawjahaa xaaskeedii ka abuuray, oo wabatha firdhiyey oo minhuma labadaa zawjeynkaa ee xaaska isu noqdayna laga firdhiyey, rijaalan rag, kaiiran badan, wa nisaa'an dumar iyagana waxaa kugu jira, kaiiraatin badan, haween badan iyo rag badan baa halkaa laga adduunka waxa ku nool oo dhan ba halkaa iyo wixii dhintayba halkaasaa binu aadam ka farcama. Wattaquu llaha, wardadoo Alle eebbaweyne ka baqa, alladii macbuudkii tasaa'aluuna bihi aada wax isku weydiisataanoo as'aluka billah, Allaan kugu weydiistee waxay si aad dhahdaan, iyo wa biraxim, raximkiina waa sidaasoo, wal arxaama, raximkana ha laga baqo, yaan la goynin qaraabada iyadana. Ina Allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday calaykum korkeenna raqiiban, waardiye, mid idinka warqabo, idin ilaalinaya wa Eebi subxana wa tacaala. Wa aatuu lyataama amwaalahum, wa aatuu siiya, alyataama agoonta, amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina, alkhabiisa midka xun intaad bixisaan, biayibi mid fiican, yacni kan fiican ha ka soo qaadanina intaad idinku mid xun iska dhiibtaan. Waan fasiri doonaa. Walaa ta'kuluu ha cunina, amwaalahum xoolaha agoonta ha cunina, ilaa amwaalikum madmuumatan ilaa amwaalikum, iyagoo lagu daray xoolihiinni aad ku dhex darsanaysaan, sidaa ha ku cunina. Innahu kaas kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran oo weyn weeye. Wain khiftum haddaad ka baqdaan anlaa tuqsituu inaydan cadaalad samaynin, filyataama, fii nikaaxi lyataama, gabdhaha agoonta ah guurkooda haddaad ka baqdaan inaad cadaalad u samayn weydaan, jawaabtu fatrukuuhunna, ka taga wey, iska daaya. Haddaad ka baqda inaad cadaalad u samayn, iska daa. Marka maxaad guursan? Fankixuu haddaba guursada wey, maa taaba lakum wixii idiin tiib noqdood jeclaataan oo maana nisaa'i dumara, mathnaa laba laba u guursada, oo laba xaba waa guursan karaysaan, wa hulaatha saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Qolyaha fasiro waxay dhahaan mathnaa laba laba u guursada, afar wey, wa hulaatha saddex saddex u guursada, lix wey, wa rubaaca afar afar u guursada, sideed wey, 16 iyo tobankaa xaba guursay dheh. Marka waa hawl kale wey, waa tafsiir aan sax ahayn, niman khaldan wataan. Fain khiftum marka la celcelin maayo kelimada, waxaa wey mathnaa, yani waa iyadoo yidhi laba guursada ama laba waa guursan kartaa wey. Ee halla dee su-aalba iyadu ma laho, mar haddii laba laga bilaabay halku su-aasheedu meesha kuma jirto. Oo guursan kartaa, oo labaad guursan kartaa, oo halaataad guursan kartaa, oo saddex baad guursan, afar baad guursan kartaa. Marka sidaas kuma jirto. Waxaan ka wadaa yani hal baad guursan kartaa, oo labaad guursan kartaa, oo saddex baad guursan kartaa, afar baad guursan kartaa. Fain khiftum haddaad ka baqdaan anlaa tacdiluu inaydan cadaalad samaynin, cadaalad la-aan haddaad ka baqdaan, fawaaxidatan war hal guursada, hal ku gaabsada. Haddaad cadaalad xumo ka baqaysaan inaad dumarkii cadaalad u samayn weydaan, hal un ku gaabsada. Aw maa malakat aymaanukum, ama wixii gacantiinu hanatay oo addoommo ah haddaad haysataan, addoommihiina iyaga naftooda haysta oo ku raaxaysta.
Daalika kaasaa adnaa u dhowaan badan anlaa tacuuluu, inaydaan jawr samaynin, gardaro, dulmi, inaydaan dulmi samaynin. Saasaa ugu roon inaad halkaa xabiska ag joogtaan ama maaragtay aada addoomihiina haysataan. Waa haddaad ka baqaysa inaad cadaalad samayn weydaan, inaydaan jawr samayn, saasaa idinku roon. Wa aatu nisaaa, haweenka siiya, saduqaatihinna, meherkooda siiya, nixlatan, isagoo siisma ah, waa cadiyo, siismo wey, hala siiyo, yaan lagu cadaadinin, yaan lagu dhibina, gabdhaha meherkooda hala siiyo. Fa in tibnaa, hadday raali noqdaan, lakum idinka, can shayin, shay oo minhu meherkii ka mid ah, xoolihii meherka ahaa, hadday gabadhu raalli kaaga noqoto, odaygii ay ku tiraahdo ama qaado, waxay noogu samee, ama maaragtay waan kuu cafiyey, hadday aduu raalli nafteedu, nafsa nafteedu hadday raalli noqoto, fakuluuhu, cuna, hanii'an, isagoo bogaagsila oo marii'an, hunguri marle, yani isagoo oo xalaal idiin oo fiican iska cuno oo ku raaxaysta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray bidafci amwaali yataama ilayh, xoolaha agoonta, aatulyataama amwaalahum siiya layidhi, xoolahooda ha la siiyo. Waa markay qaangaar ay gaaraan oo caqligoodu dhammaystirmo. Waxaa laynaga reebay inaynu ka cunno innagoo xoolaheenna ku darsanayna. Hawa bedel qaadanina shaygii xumaa shaygii ee wanaagsanaa. Waxaa weeye tafaasiir badan bay culimmadu ay bixiyeen. Qaar waxay yidhaahdeen risqigii xalaasha ahaa xaaraamta ha ku degdegin adigoo xalaashii weli aan kuu imaanin. Qolyo kale waxay yidhahdeen laa tatabadalu alxaraama min amwaali innaasi bilxalaali min amwaalikum, xoolahaagii xalaasha ku ahaa xoolo kale oo xaaraama ha ku bedel qaadanin. Ayib, laa tatabadaluu amwaalakum alxalaal wa taakuluu amwaalahum alxaraam, oo marka aad xaalahaagii xalaasha intaad ka tagto kuwoodii xaaraamtaa aada cunto. Ayib, wa kaana axaduhum ya'khudu, yacni dadku waxay ahaan jireen nimankii hore qaarkood ashaata samiina min ghanam alyatiim. Tafsiirkaasaa si fiican u muujinaya. Ee adhiga agoonka inta u tagaan bay neef ee xoog badan oo dee gadmaya oo siiladii iyo suuqa wax ka goon bay ka qaadanayaan. Wayajcalu fiiha makaanaha ashaata almahzuula, markaasuu booskeeda wuxuu u dhigayaa neef caata ah buu u gelinayaa oo eberkiisa. Marka neef buu ka qaatay, neef buu dhigay. Wuxuu rabaa, wuxuu le kan aniga maanta ii gadmaya oo lacag ii goynaya, kani ha u joogo. War ha samaynina sidaa. Ha kaa khabiidka ah intaad beddeshaan, kaa dayibka oo fiican ha ka qaadanina agoonta. Ama xoolihiina xalaasha xoolo xaaraama ha ku bedelin. Xalaashu waa ayib, xaaraantan maarata ha qaadanin. Midkay rabtaba ha noqotee, wax xun maarata waxaa bedelkaa shay waa inay labada shay isku mid ama ay noqon haddii la isku bedelaayo, marka lama ogola qaabka. Taasi waa dembi weyn buu. Ibnu Cabaas wuxuu yihi xuuban kabiiran wa ihman kabiiran cadiiman, dembi aad iyo aad u weyn weeye kaas. Haddii aad ka baqdaan anlaa tuqsituu fi lyataama, fii nikaaxi lyataama weeye, gabdhaha agoontaa. Ninbaa gabarh gacanta ku haya oo gabadhoo yar oo agoonuu soo koriyey. Caaisha waxay tidhi ana rajulan kaana lahu yatiima, wuxuu lahaa maalan ninbaa gabar yar hayn jiray oo gacanta ku haya. Marka waa guurinayaa, marka uu ama guursado ama isaguba ha bixiyo, ha guuriyo. Marka wuxuu rabaa inuu gabadhaa yar dee xoolaheediina iyo waxeedii dhan isku darsado. Gabadha yareed guursado, xoolaheedii wuu ku darsanaya, wixii dhan isay kusoo wareegayaan. Ilmaha yaryarka ah haddaad ka baqdaan inaad u samayn weydaan cadaalad, gabadh yaroo miskiin ahoo agoon ahoo aabba-a kaa dhiciya aan lahaynoo cid kaala hadasha aan jirin, haddaad ka baqdo xaqeeda inaad ka soo bixi weydo, iska daa, faraha ka qaade, dumarkaa kale guurso. Ha maa taaba lakum min annisaa, haweenkaa kale wixii kaaga tiib noqda ood ku qanacdo. Tiibku waa ina naftaadu waxay ku raalli noqoto ood ku qanacdo, adigu ka guurso. Ayib, laba guurso, saddex guurso, afar guurso. Inkixuu maa shi'tum min annisaa'i siwaahunna, iyaga iska daaya kuwaa yaryare, kuwaa kale ka guursada. Ayib, haddaad laakiin aad ka baqdaan in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddii aad ka baqdaan inaad cadaalad u samayn weydaan, hal iska guursada. Ama hashaa nafteeda haddii aydan waxba u haynin, addoonta ku gaabsada. Addoon baa dawaagaa jirtay oo addoommaa jiray oo Maaratay ninku Ilaahay xalaal uga dhigo, iska istimtaaco, iskaga raaxaysan, iska haysto. Marka taa ku gaabsada. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayad kale: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum. Dadaal badan ba aada bixiseen, aaba dadaashayne, cadaaladdaa ma samayn kartaan dumarka. Dalika adnaa anlaa tacuulu, yacni inaydaan jawr falin sidaasaa u dhow haddaad halkaagaa iskaga gaabsato. Rasuulka sal alla alay slam xadiid rubama fii sanadihi waxuu ku jirabaa waxaa la dhahaa rasuulka sal alla alay wasalam qismada markuu wareejiyey oo caawa gurigan seexdo, habeen dambe kan seexdo, kan seexdo, kan seexdo, kan seexdo, soo wareejiyey, yaa wuxuu yidhi: Allahayow, hada fima amlik, intaasaan awoodaa, yacni inaan guriba habeen tago ood habeenkan iska xaadiriso gurigaad ku qoreyd, caawana kaad ku qora iska xaadiriso, saas waa awoodaa. Walaa taluumunii fima laa amlik, laakiin waxaanan awoodin ha igu dagaalin oo qalbiga wey, maylka qalbiga ah. Walidaalika waxaa la yidhahdaa dee jacaylka qalbiga lama xukumi karo, wa xukun isaga laga bixin kara ma aha. Qofku meeshii uu isagu naftiisu jecel, rasuulka sala allah alay slam laa shaka inuu Caaisho ee aada u jeclaa, ood garanaysa xitaa markii uu soo wareegayo jiradiisii u dambeysay wuxuu ohanayay: berri xaggeen joogi doonaa? Habeen dambe gurigeen joogaa? Markaasaa le guri hebel. Habeen dambe keen joogaa? Guri hebel. Intaa wuxuu sugaya guriga Caaisha in la yidhaahdo. Markii dambe markay aswaajtii rasuulka, ummahaadkeen iyo hooyooyinkeen dareemeen rasuulku muxuu jecel yahay uu weydiin, markay fahmeen baa intay isu yimaadeen oy tashadeen baa waxay rasuulka sala allahu alay wasalam aan uga raali noqono in guriga Caaisha la geeyo. Intii la wareejin lahaa isagoo jiran oo habeenba guri la geyn lahaa, aan kaxayno, raallina uga noqono, kuna ogaano guriga Caaisha aan geyno. War la soo kaxiya, guriga Caaisha la geeyo radia allahu canha. Halkaasaa lagu baxnaaniyey, halkaa laabteeda isagoo ku jiifa, wa bayna naxrii wa sadri, yani laabtiiyo dhuunta halkaasay ku haysay, sidii ilmo yaroo beerka lagu hayo ayay nafta kaga baxday rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam. Marka sidaasay ahayd. Haweenka ha la siiyo meherkooda. Meherka waa muhim inay raggu weliba bixiyaan, oo ragga hadda yaryar iyo kuwa dambe waxaa laga yaabaa inay bixiyaan, oo hadda gabadhu waxoogaa lacaga markii lagu meheriyo, waxaan ma hadda nimanka yaryar oo jooga waddanka iyagaaba gabdhuhu way ka qaadanayaan, keen bay leeyihiin wixii lagu kaa meheriyey, halkaa la dhaafi maysid. Laakiin dumarkii hore cidna meher ma siin jirin. Odaygu waxaa weeyaan 4 halaad ku meheri, 10 fulaan ku meheri, kan ku meheri, iskaga meheri. Sheekh Maxamed Axmed Boqolsoon raximahullah wuxuu odhan jiray, waxay dhahaan buu yihi, ku meheri waxay rabta sheeg, iyadaa iga xoqi doonta, iga qaadi doonta, yani haba iga qaado weye, iskaga meheri adugu sheekhu 100 halaa hadday tirahdo ku meheri. Marka sidaas sax maa, waxaan iyagaa iskale gabdhuhu. Midda kale waa su-aalo marar badan yimaado oo gabdhuhu meherkooda iyagaa iskale, aabbana male, hooyana male, fulaanna male. Gabadhu meherka waa xaq ay iyadu leedahay. Hadday cafinna way cafin kartaa oo xoolo ay leedahay, hadday qaadanna iyadaa qaadan karta, laakiin aabbuhu ma cafin karo. Intuu ninkii u yimaado gabadha wiilka uu ku daray, adeer gabadha anaa kuu meheriyey, meherkeediina waan kuu cafiyey, ma ohan karo, ma cafin kara maa. Gabadhaa iskale xoolaha, waa in looga dambeeya iyada. Haddii ay niyadeedu tiib ku noqoto, iyadu raalli ka noqoto, qofkay siisaay ha cuno. Xagga fii suurat lbaqarana waan kusoo marnay gabdhaha yaryar oo markii gabdhaha intii la mehersado ay dad la kala tago iyagoon weli aan la arag, marka waa kii haaf ay lahayd. Hadday cafidana waa marka cafiga iyadaa loo tiiriyey, aabbana looma tiirinin, nin kalena looma tiirin, iyadaa wax cafin karta. Maxaa jira iyadaa waatu nisaa saduqaatina nixla. Marka meherka in layska bixiyo aad bay u fiicanta, weliba loo dedejiyo. Adduunka kale weliba innaga Soomaali ahaan waxbay inooga duwan yihiinoo meherka waxay yidhahdaan muqadam iyo mu'ahar, labadaasay u qaybiyaan. Muqadam waa markaaba qaar baa la keeniba meesha caqdigu ka dhacaa, meherka qayb waa in la keeno. Haddaa gabadha 2000 lagu meherinayo, 1000 waa in la keeno, kunka kale ha u haro hadduu rabo. Laakiin inagu aad baan runtii ugu liidanaa meherka, aad baan ugu liidanaa. Waatu nisaa saduqaatihina nixla, marka hala siiyo, hala iska bixiyo taas. Waatu nisaa saduqaatihina nixla, hala siiyo. Ayib, waatu lyataama, agoonta siiya, amwaalahum, xoolahooda ha la siiyo. Walaa tatabadaluu, ha bedel qaadanina, alkhabiisa, kii xumaa, biayibi, kan wanaagsan ha ku bedelanina. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalahum, xoolaha agoonta, Ilaa amwaalikum madmuumatan ilaa amwaalikum, iyadoo lagu daray, makhluuta lagu dhex daray xoolihiinna. Inaad intaad wixii isku dhex darta aad tiraa waan isku hawsha sidaas isugu jiraysa waan ku cunayaa. Xoolaha waa la isku daray, waan arki, waa gaari doonaa insha Allah. Xoolaha agoonta gooni loo saari maayo oo la karantiili maayo. Waagii hore waa arki doonaaye, marbay aad asxaabtu dee u dhibsadeen, laakiin markii dambe waxaa loo ogolaaday inay xoolaha hayaan oo xooluhu isku jiraan, oo qofkii xitaa maaragtay aan waxba gacanta ku haynina si macruufa buu dee wax uga cuni karaa wixii uu maaragtay qadadiisa iyo biilkiisa iyo waxaasoo kale, ilan xoolihii buu ka shaqaynayaa. Waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana, wuxuu ahaaday cunidaas la cuni xoolaha agoonta, kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi weyn, kabiiran oo weyn. Waa xuub, waa dembi eebbaweyne yidhi, waa dembi weyn. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, anlaa tuqsiduu, inaydan cadaalad u samaynin, filyataama, xagga cadaaladda iyo aswaajta iyo xaasaska waan gaari doonaa, laakiin halkan midda laga hadlay waxay ku timid waa filyataama, fi nikaaxilyataama, agoonta guursi, gabadh yar oo yatiimad ah guurkeeda haddaad ka baqdo inaad cadaalad u samayn weydo, jawaabtu waa maxduuf, fatrukuuhunna, iska daaya, faraha ka qaada. Haddaba fankixuu, guursada wey, maa taaba, wixii kaloo idiin tiib noqdo oo naftaadu raalli ku noqoto, lakum idinka, oo min anisaa'i dumar, mathnaa laba guursada, oo wa hulaatha saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Fain khiftum, haddii aad ka baqdaan, anlaa tacdiluu, inaad cadaalad samayn weydaan, fawaaxidatan, hal guursada, aw maa malakat aymaanukum, ama wixii gacantiinu hanatay ku gaabsada, oo ah milkulyamiiniya addoontii hadday jirto. Daalika kaas laydiin sheegay oo halkaa xabba ah ama addoontaada inaad iskaga istimtaacdo ku raaxaysata abaa adnaa u dhow anlaa tacuuluu, inaydaan jawr iyo dulmi samaynin, sidaasaa u dhow. Wa aatu nisaaa, haweenka siiya, saduqaatihinna, meherkooda ha la siiyo, nixlatan xaaluu yahay catiyo iyo siismo. Fain tibna lakum, hadday raalli idinka noqdaan, can shayin shay oo minhu kaaka, yacni meherkoodii wax ka mid a hadday raalli idinka noqdaan, minhu nafsa naftoodu raalli ka noqoto, fakuluuhu cuna, hanii'an xaaluu yahay mid bogaagsiloo marii'an hunguri mar leh, hanii'an marii'an marka oo hunguri mar leh uu idin yahay iska cuna, yacni isagoo xalaalaad cunaysaan ahood ku raaxaysanaysaan ahoo xaraj iyo dhibaato aydan ka qabin iska cuna markaas. Ayib. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum, walaa tu'tuu ha u dhiibina ee assufahaaa, dadka wax magaradka ah iyo caqli yaraanta ku jirto, amwaalakum, xoolihiinna ha u dhiibina, allatii amwaasha xoolahaasoo jacala Allahu eebbaweyne ka yeelay lakum idinka qiyaaman, mid aad ku taagantihiin, noloshiina ku taagan xoolaha. Warsuquuhum fiiha, ka arsaaqa dadka aan xoolaha ilaalin karaynin, ama caruur yaryar ha noqdaan ama khadamkii iyo addoommihii ha noqdaan, qof wax magarada ha noqdo, ka arsaaqa oo biilkii siiya. Waksuuhum, marka marashana ka siiyo oo wixii dharay u baahdaan ha laga siiyo. Waquuluu lahum, u dhaha, qowlan qowlkaasoo macruufan wanaagsanna dhaha, hadal fiican u sheega, aha caayin oo ha waxaynin hadal fiicanna dhaha. Wabtalulyataama, agoonta imtixaama, xaaladooda la socda weeye, xataa idaa balaguu, markay gaadhaan, annikaax, nikaaxu waa qaangaar iyo guur, yani guurka xilliga la gaadho waa xilliga la qaangaaro. Haddii ay gaadhaan, fa in aanastum, haddaad ogaataan, minhum iyaga xaggooda, rushdan hagaag haddaad ka ogaataan dad fiican oo maaragtay caqligoodii majuur noqda inay yihiin, fadfacuu ilayhim, u dhiiba, amwaalahum, xoolahooda siiya, farta ka saara. Walaa taakuluuha, ha ka cunina, israafan xadgudub, idinkoo saydhsaydh iskaga tamashalaynayo, hoteeladaa ku seexanayo, adduunka ha samaynina. Wabidaaran, iyo idinkoo kala degdegaya, an yakbaruu, inay weynaadaan. Bidaaran waa maxay? Waxaad ka boobsiinaysaan weynidooda, ilaa hadduu weynaado xoolihiisi waa la siin sooma, intayna weynaanin buu ka gaadhsiinayaa oo yar yahay buu le wax ka siiyo. Marka ha ku cunina sida. Waman kaana ruuxa ahaadee haniyan, mid xoolo leh, falyastacfif, ha ka ilaashado, ha iska dhowr, ha iska dhowro.
Isticfaaf, haddii aada hani tahay oo Ilaahayba xoolo ku siiyey, agoon xoolihiina gacantaad ku haysaa, walaalkaabaa geeriyooday, adigaa carruurtii agoontaad gacanta ku haya, adigu laakiin xoolaad leedahay, maalqabeen baad tahay, xoolaa Ilaahay ku siiyey, shaqo fiican baad haysataa, waxa waa kugu filan yahay. Falyastacfif, ha ka dhowrsado qofkaas, wax baahya uma hayso. Waman kaana faqiiran, laakiin ruuxa faqiirkoon waxba haynin oo miskiinka ah, carruurta agoontana xoolahoodii gacanta ku hayaay, falyaakul, ha cuno, bilmacruufi, si macruuf ahoo curfiga dadku waxay yaqaanaana waxa kaga cuno. Waa maxay? Walaalkaabaa mar labaad geeriyooday, agoontii adaa gacanta ku haya, ayib, laakiin adugu waxaa tahay sabool, waxba gacanta kuma haysid. Xoolahoodaasa walaalkaa isagaa maalqabeenaayo, xoolihiisaa unbaad gacanta ku haysaa, laakiin xoolihii baad u ilaalisaa, carruurtii gacantaad ku haysaa, adigaa ilaaliya, adeerkood baad tahay fulaan. Ayib, markaa si macruufa wax ugu cun. Macruuf marka waa maxay? Macruuf waxaa weeye dadka meesha jooga wixii ay biishaan ka biilo. Guriga dadka adiga kula midii ay degan yihiin deg, haddaada waxba gacanta ku haynin, xoolahaanu dee nin ilaaliye aad tahay oo u jooga, gurigay degan yihiin guri lamidaad ka degi kartaa oo kirada aad iyo ajeerkii lagaaga bixin, noloshay ku noolyihiin dadweynaha caadiga oo adiga kula mida maaha, kuwa sarena la aadi maayo, kuwa dhulka yaallana la aadi maayo, nolosha dhexdhexaadka intay yaad adiguna. Fa idaa dafactum ilayhim amwaalahum, markaad xoolahooda u dhiibtaan, waa goor marka loo dhiibo? Markay qaangaar gaaraan oo xoolihii lagu ogaado inay ilaalinayaan oo ayna ku ciyaarayn. Idaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim, marageliya, markhaati u sameeya. Ha, sideedaba in wax la qoro, xaggana suuratu idaa tadaayaan aayaddii dheereed baan kusoo maray, idaa tadaayantum bidayn, yacni waxaa weeye in wax la qoro, in markhaati loo sameeyo. Faashhiduu calayhim, markhaati geliya. Wakafaa billaahi, eebbaweynaa ku filan, xasiiban, xisaabiye, xisaabiye wax ilaaliyo oo wax xisaabiyana Allah baa inoogu filan. Rabbi subxaana wa tacaala ayaadkan waxaa laga reebayaa oo laynoo diidayaa tamkiini sufahaa min atasaruf fi lamwaal, xoolaha in dadka sufahada oo wax magaradka in gacanta loo geliyo, iyaga la orda. Haddaad wiil yar hadda xoolo u dhiibtood, macaarid aad bangiga lacagta ka buuxda ama lacag aad maaragtay kaashkii doolarkii farta ka saarta, xaguu la aadaya? Suuqaasuu la gelaya, ku tumanaya, baabuurka ugu qurux badan qaado, waxa qashinka ku isticmaal, meesha hoteelada ku tag, saasuu samaynaya. Marka dad qof safiiha oo wax magarad ahoon weli aan xoolihii ilaalinayno xoolaha u dhiibno. Fi lamwaal allatii jacala allahu linnaasi qiyaaman taquumu biha macaashuhum fi, yani xooluhu yani nolosheenna ku taagan, qawaam baa la yidhahdaa. Qawaamka waa xoolihii baa lagu taagan yahay. Marka xoolahaas iyaga ee nolosheennu ku taagan tahay, tijaaradii iyo businesska iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka wa min huna yuukhadu alxajru. Marka sufahada qaybo badan bay u qaybayaan. Mar siqar iyo yaraan baan ilmihii iyo in wax loo dhiibaa ayna u ahayn. Marka mararka qaarna waxaa jira inuu majnuunba yahay oo qofku uu waalan yahay. Mararka qaarna inuu tasarufka caqligiisa waxoogaa khabalnimo ay ku jirto uusan caqligiisu dhammaystirnayn. Marka qaar buuba daymaysan yahay oo muflis, nin daymaysan oo suuqaa kusoo daymoobay, xaggeed ugu dhiibaysaa? Halkaa marbuu dabka ku shubayaa. Marka qof safiih ah oo wax magarad ah xoolaha yaan loo dhiibin. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum, farta ha ka saarina wey. Ayib, wabtaluu yataam waquluu lahum qowlan macruufa, hadal fiicanna dhah oo beriga iyo hadalka wanaagsan oo wax fiicana ha la yidhaahdo. Haddii aad xataa idaa balaguu nikaax, haddii ay gaadhaan albuluuq fi luga taaratan yakuunu, wuxuu noqdaa qaangaarka, waana inuu qofku dee waxyaabihii lagu qaangaari jiray mid ka mid a uu arko ayaa marka meesha imaanaysa. Waana kii rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu lahaa: rufica alqalamu can halaatin, yani saddex gruub oo dadka ka mid ah wax qoraalka waaba laga dulqaaday, waxba laga qori maayo. Asabiy, ilmaha yarkaa waxba lagama qoro xataa yaxtalim, ilaa uu ka qaangaaro. Qaangaarka marka qaybihiisii dhowrka ah midku noqdo ha noqdo, ilaan qaangaarka da' baa lagu qaangaaraa. Islaamka ilaa 15 inuu ilmuhu gaadho. Waxaa lagu qaangaaraa gabadhii oo kale inay caadadii dhiiggii hesho. Waxaa lagu qaangaaraa inuu wiilkii biyihii ee maaragtay manidii oo kale ay ka timaado. Marka waxyaabaha noocaasa, nabti inay timihii hoose oo kale ay ka yimaadaan, waxyaabaha lagu qaangaaray ka mid tahay. Wa can innaa'imi xataa yastayqida, naa'imkana qofka hurda isagana waxba lagama qoro, yani rufica alqalam.
Eebbaweyne waxba ka qori maayo ruux hurda ilaa uu ka soo maarata ka soo tooso. Majnuunna waxba lagama qoro xataa yafiiqa, ilaa isagana miirkiisii usoo laabto. Marka saasuu maarata wuxuu ka soo qaaday midkaa yar oo kale. Ha cunina xoolaha agoonta idinka oo sayrsayraya, israaf iyo kala degdegid aad kaga degdegaysaan, yacni ilmaha intuusan weynaanin ka gaadhsii aada leedahay. Ayib, israafan wabidaaran mubaadaratan qabla buluuqihim, intayna qaan gaadhin baad rabtaa inaad ku tasarufto. Ilaa hadduu qaan gaadho xoolaha waad dhiibaysaa. Maalintuu yidhaahdo, waagii hore hadda waddankeeni iyo hadda waxba qaangaarka gu iyo unbaa la tirsan jiray, soo ma? Hebelkii sanadkaasuu gaaraya 15 sanad, laakiin halkan oo kale dhaydkii baa la yaqaanaa. Ilmuhu wuxuu leeyahay maalin waxaa dhashay 15-ka bisha heblaayo. Maalintii marka la gaadho xoolihiisii, haddii aan markaa nin degan lagu arko oo laysla garto, farta laga saaray. Marka dadka qaar baa wuxuu rabaa inuu ka gaadhsiiyo maalan intuuna wiilkan kugu qaangaadhin uu ku tasarufiyo xoolihiisi, isagaa ilaan gacanta ku haya. Ilaan dadkan wax dhacaaya ee dadkan maanta wax wada ee eberka ka dhigaaya ee khayaanada wax ku qaadanaya, miyaad umalaynaysaa inuu daahayo ilmo yar xoolihii? Marka uma daahayaan, marka gaadhsi wale. Laakiin dhowaan markuu qaan gaadho, xukun haddii mar dowlad islaamiya dad jiraan, maamul ahaan baaba looga qaadaya, wareeji baa laleeyahay xoolaha, waqtigiisi waa la gaadhay. Waman kaana haniyan falyastacfif. Man kaana fii ghina, hadduu qofkii isaga ee khina oo maal yatiimka ka deeqtoomi karaaye, ha iska dhowro oo walaa yaakul minhu shay-an, waxba ha ka cunin, sida baktiga oo kale ka soo qaad bay yidhahdeen. Laakiin qofkii faqiir ahaaye falyakul bilmacruuf, isagu ha kaga cuno oo macruufkaasi waxa weeyaan nazalat fii waali lyatiim aladi yaquumu calayhi, qofka waxay kusoo degtaa la yidhahdaa yatiimka gacanta ku haya oo xoolihiisana u wanaajinayo, u islaaxaynayo, u hagaajinayo, ganacsi ugu samaynayo, in kaana muxtaajan an yaakula min, hadduu baahan yahay waxa ka cuno, hadduusan baahnayna waxba yuusan ka cunin. Ayib, sidaas wey. Ayib, kul min maali yatiimika hayra musrif. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, xadiid Sheekh Alalbanina uu sanadkiisu uu xasan ka dhigay, yacni maal yatiim, agoonka xoolahiisa wax ka cun adiga oon israaf samaynaynin, adiga oon kala degdegaynin qaangaarkiisa, adiga oon meel ka dhiganaynin. Waa maxay? Yani inaad akoonka adiguna waxoogaa ka gashato oo markaad waxoogaa isaga u gelisaba adiguna meel kale aad waxoogaa gashato, adiga oon xoolahaaga ku ilaalinaynin. Maxaa laga wadaa taana? Yani xoolahaaga iyo xoolihiisii baa isugu jira maalan. Marka xoolihiis markay isku jiraan, waxaa rabtaa kuwaagi waad daynaysaa, kanaad ka cunaysaa. Waxaad leedahay xoolihiisaan u hayaa, adna kuwaagi waa dhaqaalaysanaysaa. Marka sidaa ha samayn. Xoolahaaga haddaad Ilaahay xoole ku siiyey, haddaad ka dhowrsato, alxamdu lilah. Haddaadan waxba haynina, ka cun wixii macruuf. Man kaana faqiiran falyakul bilmacruuf, ha kaga cun. Haddii aada xoolaha u dhiibtaan marka, idaa dafactum ilayhim amwaalahum, yacni bacda buluuqihim alxulm, had markay qaangaar gaareen ood kuna ogaateen weliba rushdi. Qaangaar keliya maaha, ilmo badan oo hadda qaangaar oo 15 gaare oo iyo xaa jiraan waxba loo dhiibi karin, soo ma? Suuqa ku jira. Marka kaas mee waa mar laba sharti: in ay qaan gaaray, rushdina lagu ogaaday iyo hagaag. Markaa intaad markhaati u samaysaan farta ka saara. Eebbaweyne ayaa wakafaa billaahi xasiiba, wakafaa billaahi muxaasiban washahiidan waraqiiban cala alawliyaa. Eebbaweynana ugu filan korjooge, xisaabiye, markhaati, ilaaliye dadka awliyada ah ee agoonta xoolahooda gacanta ku haya. Rabbi baa ku Abaadar rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiis Imaamu Muslim iyo keyrkii soo saaray: "Innii araaka daciifan." Abaadarow, waxaan ku arkaa inaad tahay qof daciif ah. Abaadar nin aada u fiican buu ahaa, aada iyo aada u cibaado badan, aada iyo aada asxaabta meel sare ka jooga, laakiin xagga maamulka iyo markii la yidhahdo dadka qaar baan ku liita. Hadda nafteeda nin baa meel ku fiican, meel kuma fiicna. Marka rasuulku wuu ka hadlay, waa la tusiyey, wuu sheegay, wuxuu yihi: "Waxaan arkaa qof daciif abaa tahaye, wa innii uxibu laka, waana ku jeclahay, waxaana kuu jeclahay waxaan naftayda la jeclahay, laba qof madaxa u noqonin." Hawsha hawlaad qaban karta maa, madax ma noqon karti. Agoon xoolaheedna ha qabanin. Yani ruuxa haddii ducfi lagu sheegay, de waxaa laga yaaba agoontan xoolaheeda inay sida ahayd uga soo bixi waayo, inuu xitaa u shaqayn waayo, uu toosin waayo, u hagaajin waayo. Marka xoolaha agoonna ha isku qabanin, maaragtay, dadna madax ha u noqonin buu rasuulku la dardaarmay sala allahu alay wasalam.
Walaa tu'tu sufahaa, tu'tu ha u dhiibina oo ha siinina, asufahaa, dadka sufahada, amwaalakum, xoolihiinna ha u dhiibin, xoolihiinana ha siinina, xoolaha aad mas-uulka ka tihiinna maarata ha siinina. Allatii taasoo ama amwaashaasoo jacala Allahu eebbaweyne ka yeela lakum idinka qiyaaman, taagni iyo waxaad ku taagantihiin oo qawaam aad ku helaysaan idinka dhig. Warsuquuhum biila, arsaaqa fiiha, xoolaha ka arsaaqa, waksuuhum, marasho iyo dhar ay xidhtaanna ha laga siiyo. Waquuluu lahum, dhaha, qowlan macruufa, hadal wanaagsanna dhaha. Wabtalulyataama, agoonta hala imtixaamo. Hala imtixaamo waxaa la rabaa in la ogaado ninkani nin mas-uuliyad qaadi kara maya, gabadhan way qaan gaartay laakiin mas-uuliyad ma qaadi kartaa. Xataa idaa balaguu, markay gaadhaan annikaaxa, qaangaar hadday noqdaan, fain aanas, waa sharti weliba, fain aanastum, haddaad ogaataan, minhum xaggooda rushdan, hagaag iyo toosnaan haddaad ka aragtaan, fadfacuu ilayhim, u dhiiba, amwaalahum, xoolahooda. Walaa ta'kulaha, cunina, israafan, xadgudub, iyo wabidaaran, kala degdegid, an yakbaruu, inay weynaadaan, weynankaad kala degdegaysaan. Waman kaana haniyan, ruuxa haniyihi, falyastacfif, ha dhowrsado oo ha iska daayo. Waman kaana faqiiran, qofka faqiirkiina, falyakul, ha cuno, bilmacruufi, si macruufa oo ha ku cuno. Faidaa dafactum ilayhim, haddaad u dhiibtaan xoolahood, xoolihii haddaad siisaan oo farta aad ka saaraysaan, idaa dafactum ilayhim, markaad u dhiibtaan agoonta, amwaalahum, xoolahoodii, faashhiduu calayhim, markhaati u sameeya. Wakafaa billaahi xasiib, eebba weynaaba idinku filan markhaati iyo xisaabiyaba iyo raqiibba, rabbi baa idinku filan subxaana. Lilrijaali nasiibun, ragga waxay leeyihiin nasiibun, gabal bay leeyihiin, mimaa taraka alwaalidaani, labada waalid waxay ka tageen raggu waxay ku leeyihiin dhaxal, waalaqrabuuna, qaraabadii, walinisaa'i, dumarkuna, nasiibun, iyaguna gabal bay ku leeyihiin, mimaa taraka alwaalidaani waalaqrabuun, wixii labada waalid iyo qaraabadu ay ka tageen, mimaa qalla minhu, kii yar oo kamida kan laga tegay, ow kahura, ama badan, yacni kaas laga tegay ama ha yaraado ama ha badnaado, nasiiban bay ku leeyihiin, nasiib mafruudan oo la gooyey. Mafruud, ahlufard, dadku qaarna waxay u qaybsamaan ahlufard iyo ahlu casabo ayaa la kala yidhaahdaa. Marka farad yaa wax ku qaadanaya, yaase casabo wax ku qaadanaya, insha Allahu darsigeena soo socda haddii Allana gaadhsiiyay noqon doontaa. Ayib, nasiiba mafruuda. Waidaa xadara alqismata, haddii qismada iyo qeybta xoolaha meel lagu qaybinayabaa waxaa yimid ululqurbaa, dad qaraabo u saaxiib ha, waa dad qaraabo ah laakiin waxba aan ku lahayn hadda dhaxalka. Moogtay dad gaar unbaa wax qaybsanaya, laakiin waxaa yimid kuwa yow kaloo qaraabadii ah oo maaragtay iyaguna hadda la xijaabayo. Ha, xujbi wax la yidhahda baa jiro oo hadduu nin hebel joogo, nin qof kale meesha wax ma soo mari karo, hebel baa hebel xijaabaya. Laakiin kuwaa kale ee ka soo qayb galay, idaa xadara alqismata, meesha wax lagu qaybsan, ululqurbaa, qaraaba hadday timaado, walyataamaa, agoon baa iska yimid, walmasaakiinu, masaakiin baa yimid, farsuquuhum arsaaqa minhu, war xoolaha la qaybsan wax ka siiya, ha u tuura oo maaragtay baa la yidhaahdaa, xogaa ku bitiya oo ku tuuraa la yidhahdaa. Waquuluu lahum qowlan macruufa, nafli baa la yidhahdaayo, wax qasaba maa, qismo ma ahee. Dadka dad hadday xijaabayaan, inta xoolaha unbaa qaybsane, inta kale laakiin qaraabada iyo masaakiinta dadka meesha wax lagu qaybsan yimaada iyagana ha laga qadaysiiyo. Waliyakhsha aladiina, kuwii ha ka baqaan, low tarakuu, hadday ka tagaan, min khalfihim, gadaashooda, duriyatan, caruur, dicaafan, tabar daran, khaafuu calayhim, u baqi lahaa. Caruur tabar daran haddaad ka tagto maanta, waxaad leedahay 10 ciyaal oo yar yar. Ayib, 10-kaa caruurta yaryar maanta haddaad dhimato ka warran, waad u baqaysaa sooma ilmaha yaryar iyo gacankuhayntooda. Kuwaasi falyattaquu llah, Allaha ka baqeen, walyaquuluu, ha dhahaan, qowlan, hadalkaasoo, sadiidan, toosan, hadal toosanna ha yidhahdaan. Ina aladiina, kuwa, ya'kuluuna, cunaya, amwaala alyataama, xoolaha agoonta, dulmanna ku cunaaya, ileen macruuf baan soo marne, si macruufa waa lagu cuni karaa baan niri, dulman laakiin kuwa ku cunaya, inamaa ya'kuluuna, way un cunayaan, fii butuunihim, calooshooda, naaran bay ku shubayaan, naar bay cunayaan. Wasayaslawna, waxayna geli doonaan, saciira, naarta saciira bay geli doonaan. Saciid ibnu Jubayr iyo Qataada waxaa ka sugan: almushrikuun yajcaluuna almaala lilrijaali alkibaar walaa yuurihuuna annisa'a wala alatfaal shay.
Yacnii waagii hore nimankii mushrikiinta ahaa, haddii xoolo qof baa dhintay, xoolaha uu ka tegay ragga waaweyn baa qaybsan jiray, dumarku waxba kuma leh, ee caruurtuna waxba kuma leh. Markaasaa Eebaweyne wuxuu soo dejiyey lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Marka aljamiic fiihi sawaa fii xukmi illah, dadka oo dhan way ku siman yihiin xukumka Eebbe oo yastawuuna fii asli lwiraatha, dhaxalka asalkiisa waa lagu siman yahay. Tafaawud haba jiro oo ahlu fardi baa jiro, ahlu casabaa jiro, oo taas waa arki doonaa, laakiin asalka dhaxalka waa la wada leeyahay. Haddaba ragguna gabal bay leeyihiin, dumarku gabal bay leeyihiin. Hadday ahlu fard yihiin wax go-an bay qaadan doonaan. Labada aayadood ee soo socda, yuusi iyo walakum baa inoo imaan doono, lagu kala qaadan doonaa. Hadday casaba yihiinna wixii soo hadhay dareersan doonaan, waa arki doonaa. Ayib, marka taa wey. Haddii laakiin idaa xadara alqismata ulqurba walyataama, meeshii wax lagu qaybinayay ayaa waxaa ka soo qeyb galay dad qaraabo fog ah oo laga sokeeyo oo la xijaabayo, agoon, masaakiin, ummaddaasaa iska timid. Dadka hadday yimaadaan iyagu waajib meesha kuma le miiraadkee, ha laga siiyo wax oo qadadooda iyo maarata waxa looga tuuro, sidaas wey iyagana. Ayib, waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaaf, ha ka baqaan dadka haddii ay ka tegi lahayn. Saxiixeynka waxaa ku sugan na rasuula allahi lamaa dakhala calaa Sacd bni Abi Waqaas, Sacad bnu Abi Waqaas oo aada u xanuunsan buu rasuulku soo booqday sala allahu calayh wasalam. Marka wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, isagaa weydiiyo oo rasuulkii Allow, innii duu maalin walaa yarisunii ilaa ibna, anugu waxaanay nin maalqabeena buuri, hal gabar oo keli aana ee dhaxlaysa, ee afa atasadaqu bihuluhay maali, xoolahayga oo saddex loo qaybiyey laba meelood ma sadaqaystaa? Ilaan hal gabar halkaa qayb baaba ka badan buu leeyahy. Qaala rasuulku wuxu uhi: laa, maya. Qaala wuxuu ihi: haddaba fa shadri ka waran, xoolaha hadda intaan laba u qaybiyo haaf aan sadaqaysta, haafna gabadha uga tago? Qaala wuxuu rasuulku: laa, maya. Qaala wuxuu uhi: fathuluth ka waran, saddex meeloodow hal meel haddaan sadaqaysto? Qaala wuxuu rasuulku sal ly slam: athuluthu wathuluthu kathiir. Haa, thuluth waad baxsan kartaa, weliba thuluthku wuu badan yahay. Wuuna fasiro rasuulku, wuxuu yidhi, uma qaala sala allahu alay slam: inaka intadara warahataka aghniyaa. Wuxuu yihi: Sacadow, inaad ka tagto dadka ku dhaxlaaya oo akhniye ah oo xoolo leh baa ka khayr badan inaad ka tagto iyagoo cayr ah oo dadka gacmaha hoos dhiganaya. Ha, sidaadaba dadka aad ka tegi hamooro duugin, ha dhaafinin xoolaha. Inaad ka tagto iyagoo xoola haysta baa waxay ka fiican tahay inaad ka tagto iyagoo dadka gacmaha hoos dhiganaya. Haddaad kulliba wixii bixiso ka war. Marka dadka waxaa awood loo siiyey, waan arki doonaa, xooluhu markay kow ay horta maarata uu qofku dhinto, waxaa laga bixinayaa horta tajhiiskii baa laga goynaya intaan la qaybsanin. Ee qofka dhintay kafankiisii iyo qabrigiisii iyo waxay hawshaas baa la bixinaya. Haddana dayn haddii lagu leeyahy, wax alla wixii dayn oo qofka lagu leeyahay waa laga dhiibaya intaan waxba la qaybsanin. Ayib, haddana wasiyaa loo imaanayaa, dardaaran. Hadduu ninkaasi intuu noolaa qofku dardaarmay, dardaaranka marka waxaa la fulinayaa un thuluth, saddex meeloodoo hal meel baa la fulinaya. Wuxuu yihi maalan qofku isagoo dadka qaar baa dee iska jecleen waxooda dhan sadaqo noqda, masaajida loo dhiso, fulaan loo sameeyo, aakhira adigu xishid buu is yidhi. Markaasuu yihi: xoolahayga oo dhan masaajidan halagu dhiso. Saa markuu yidha laga yeeli maayo, waxa kale dhan marka laga bixiyo saddex baa haddana loo qaybin, hal meel baa marka meelaha la geynaya, labadii meeloodoo kale waa la celinayaa. Dadkaasaa iska leh, irthi iyo dhaxal bay noqon, iyagaa loo qaybinaya, farta laga qaadaya. Markaas thuluthki wuxuu yidhi: wathuluthu kathiirun, wuu badan yahay. Inaad ka tagto caruurtaada oo xoole labaana ka fiican iyagoo cayra inaad ka tagto. Ayib, dadka cunaya agoonta xoolaheeda dulmi ku cunayaay, calooshooda waxay gelinayaan waa naar, waxayna geli doonaan saciiray geli doonaan. Rasuulku waa ki yidhi sala allah alay slam xadiiska saxiixeynka min xadiidi Abaa Hurayra: ijtanibuu asabca almuubiqaat. Warooy, toddobada wax halaagta ka iska ilaaliya, toddoba shay oo saaxiibkeeda halaagaysa wey, dhulka la gelaysa. Qiila: yaa rasuul Allah, wamaa huna, oo maxay yihiin? Wuxuu yihi: ashirku billaah, eebbaweynoo cibaadada dadka lala wadaajiyo, sixirka, naf in la dilo, Oo eebba xaaraam uu naga dhigo oo nin la ogolayn ribada cunideeda iyo aklu maal yatiim, agoonta xoolaha oo la cuno, watawalli yowma azaxf, maalinta muslimiinta ee gaaladu hadday isugu yimaadaan oo dagaal fooda laysla daro inaad dadka ka cararto, iyo muxsanaadka mu'minaadka ee khaafilaadka ah, gabdhaha dhowrsoon ee mu'minaadka ah, xijaaban, akhyaarta ah, wax xumaan aan lagu ogeyn, inaad wax ku tuurto oo tidhaahdo way zinaystaan, way xumaystaan, filaan waaye. Sidii gabdhaheenna markii ay xijaabka oo kale soo baxay iyo sideetamaadkii iyo dabcan toddobaatameedka aakhirkood, dadkii ogaa gabdhaha xijaaban dee la odhan jiray waxbay ku qarinayaan oo waxbay ku haystaan oo xijaabka xaggii la aadaan oo habeenkii xaggaasaa la tagaayo, waxaasaa dadka lagu aqrin jiray. Marka dadka dhowrsoon ee wanaagga lagu yaqaano xumaan adugu ha ku tuurin, xumaan yaan lagu tuurin. Sidaasuu rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam inoogaga digay. Ayib, lirijaali raggu waxay leeyihiin nasiibun. Marka rag keliyii ma laha xoolaha. Soomaalideenna waxay arrintaani waa kuu badantay arrintan carabtu, ilaan wax badan oo caadooyinkii carbeedaba hoos inoogu soo degay. Arrinta dhaxalka ee Soomaalida qaar badani gabdhaha wax ma siiyaan. Weliba arrintaas yaan iswada raacinina, gobollada qaar dumarka waxba lama dhexal siiyo, ragga unbaa qaata wixii maaragtay dhaxal oo xoolaha soo hadhay. Weliba waxaa laga yaabaa inayna qaybsanin oo qaab dhaxal ayna ku qaybsanine, si kaloo iyaguna ay ku heshiiyen ay ku kala qaadqaataan. Gobollada qaarna dhaxalka way yaqaanaan. Gobolka ani iyo Sheekh Axmed iyaan ka soo jeedna dumarka waxba ma siiyaan. Qof tabar daran ilmi iyo dumar toona waxba kulama leh. Meesha aan ka nimid waxay la mid yihiin sida nimankaa jaahiliinta ah ee ragga waaweyn xoolaha qaato ayay maaragtay. Laakiin koonfurta meeshu abukaata ka yimid way dhaxalka way siiyaan. Ha, reer koonfureed iyagu waxaan ogahay dhaxalka way siiyaan, waa intaan arkay weya. Maya, maya, waan tegay, waa ogahay. Marka wixii hoos ka tuuro idinka dhexeey idinka weeye, laakiin anugu waxaan sheegayaa inay sida gobollada Soomaaliya isku wada mid ma. Gobollada qaar waxaa jira dhaxalka gabdhaha siiya iyo gobollo aan dhaxalka waxba siinin baa jira. Marka arrintaasi waa arrin aad aada u adag. Qofkan Ilaahay ya.
Sheekh Axmed, maxay daliishanayaan kuwa aan waxba bixinayn? Miyaanay muslim ahayn oo aanay qur-aanka iyo diinta?
Wallaahi muslimiin waa nahay leeyihiin, Injineer Nuur, dad badan oo wax oon waxba dhaxal siinayn. Yacni waa dad aada moodid inay sidaas iskaga heshiiyeen, dhaxal bayna lahayn. Salaada nafteedii baa dadka ku liidata. Waxaa laga yaabaa inaad aragto dad dhan oo oon tukanaynin oo wada waa iska caaday noqotay. Marka hadda dabcan culimadii joogtayna way ka gaabiyeen oo dadka jahli baa haya, inkastoo aanan sanadawaadkan dambe iyo xilliyadii dambe wax badan oo isbeddela wuu dhacay oo sidii aad iyo aad ba u dhaantaa. Laakiin xilliga aan ka hadlaynaa waa waqti hore wey. Xilliga anuu ka hadlayaa waa xilli hore wey.
Taas anaa si fiican u aqaan, markaan ka sheekeyn doonaa haddii sheegin doona.
Haye, marka lirijaali nasiibun. Marka sidaas ma ahee oo dumarka rag keliya oo waaweyne ma laha dhaxalkee, raggu nasiib bay leeyihiin, dumarkuna nasiib bay leeyihiin. Waa sida saxdii haweenkii qof walba. Marka waxyaabaha cajabta badan, labada aayadood ee inoo soo socda, yuusi iyo walakum, aan ku gaadhi doono, waxaa iyo aayadda u dambaysa oo iyaduna saddexdaa aayadood Rabbi subxaanahu wa tacala waxay dhaxalka waa waxyaabaha dulmiga weyn uu ka dhici jiray waagii hore. Marka waa masaa-isha waxay ka mid tahay aan loo daynin dadka. Rasuulka looma daynin sala allahu calay wasalam oo axaadiisu laguma qaaxin, culimo looma daynin, eebba weynaa qaybiyey. Wax cajo badan sooma? Waxaa la yidhi haddii qofkaasi dhinto kaasi intaasu le, intii xitaa waa la sheegay. Qalinuun soo qaado labada aayadood soo socdo, insha Allahu darsigeenna soo arki doontaa. Intaa qaado, xoolihii intaa la dhigo, thuludkaasi ha qaato, rubcna kaasi ha qaato, sudusna ha qaato. Hooyadu thuman bay leedahay, marna intanay leedahay, zawjku intanuu leeyahay, ilmuhu intuu leeyahay, xoolihii soo hadha ninkaasaa iskale. Maxaa la isugu imaanaya? Waa lagu kala dhaqaaqay. Marka sidaas eebbaweynaaba qaybiyeen. Marka waa masaa-isha aan loo daynin ijtihaad iyo culimo.
Iyo fulaan waxba looguma reebin. Lirijaali marka waxaa ku badnaa dulmigaa ku badnaa. Lirijaali ragga marka nasiibun bay leeyihiin gabal, mimaa taraka alwaalidaani, wixii ay labada waalid ka tageen qayb bay ku leeyihiin, ma wada leh, qayb bay leeyihiin. Iyo walaqrabuuna, qaraabadu waxay uga tagtay. Walinisaa'i, dumarkuna nasiibun, iyaguna qayb bay leeyihiin. Ha loo diidi maayo, qayb bay leeyihin. Mimaa taraka alwaalidaani, labada waalid waxay ka tageen, iyo walaqrabuun, mimaa qalla minhu, kaa laga tegey hadduu yar yahay, aw kahura, ama uu badan yahay, labadaba waxbay ku leeyihiin. Nasiiban bay leeyihiin, waa nasiib, waa gabal mafruudan la gooyey, eebbaweynaa gooyey subxaana wa tacaala. Waidaa xadara alqismata, haddii qeybta ay yimaadaan ululqurbaa, dad qaraaba abaa ka soo qayb galay meesha wax lagu qaybsay oo dhaxalka markaa iyagu aan waxba ku lahayn ama la xijaabay, iyo walyataama, agoon baa timid, walmasaakiinu, masaakiin iyo fuqaraa timid, farsuquuhum, ka arsaaqa, minhu, xoolaha la qaybsanaya waxaa laga siiya. Goobta waa raq waxa la yidhahdo oo kale, neef la qalaayo haddaad timaado waa in qofka cunto laga siiyo, somaa waxoogaa ha laga qadaysiiyo. Marka xoolaha la qaybinayo maalintaa ha laga qadaysiiyo. Farsuquuhum minhu waquuluu lahum, dhaha qowlan macruufan. Qowlan macruufan taasi waxay iyaduna u taallaa sida xadiidka rasuulka, qofka saa'ilka ee miskiinka ee yimaaday, falaa tanhar, yacni ha guulguulin oo ha canaananin oo ha waxaynin, waxaad u helaysaa si hadal fiicanna dheh. Waliyakhsha aladiina, kuwii ha ka baqaan, low tarakuu, hadday ka tagaan, min khalfihim, gadaashooda, duriyatan, caruur, dicaafan, oo tabar daran, khaafuu calayhim, u baqi lahaay, falyattaquu llaha, maanta Allah ka baqaan. Maanta aduu waxaad haysaa agoon baad haysaa, soo ma? Walaalkaabaa geeriyooday, in adeerkaabaa geeriyooday, caruur baa gacanta kuu soo gasho, agoontii adaa gacanta ku qabtay. Haye, marka aad kaxadayso eed xoolahooda ka boobayso, ka warran aduu haddaad maanta dhimato, seed jeclaan lahayd carruurtaada in loo galo, ilmahaaga, duriyadda caafa haddaad ka tagto? Marka haddaad jeclaan lahayd kuwaaga in la daryeelo, daryeel. Haddaad jeclaan lahayd xoolaha inaan laga taabanin, haka taabanin. Falyattaquu llah walyaquuluu, ha dhahaan, qowlan, qowlkaasoo sadiidan toosa. In aladiina ya'kuluuna, kuwa cunaya, amwaala alyataama, xoolaha agoonta, dulman, dulmi ku cunaya, ilan macruufan baa lagu cuni karaa oon soo marnee, inamaa ya'kuluuna, way cunayaan, fii butuunihim, calooshooda, naaran, naar bay gelinayaan, wasayaslawna, naar bay ku cunayaan, calooshooda waxay cunayaan waa naar, wasayaslawna, way geli doonaan, saciiran, naarta saciire la yidhaahda way geli doonaan. Yuusiikum allahu fii awlaadikum. Insha Allah aayaddan dib baan u dhigaynaa, waxaan raacin doonaa qisada irhiga iyo aayaddan. Yuusi iyo walakum ma kala hadhaan. Waagii ardayda aan ahayn waa kii la odhan jiray macallimiintu, yuusii karoorow, walakum baa kaa dambaysa. Yacni subca marka la subcinaayo, ciyaalka arba intay kacaanba xagga fadhiisan. Marka haddaad yuusii ka cararto, walakum baa kaasii dambaysa oo ka adag iyaduna. Marka insha Allahu tacala waan israacin doonaa. Halkaa inagu joogo. Sala allahuma wasalam ala saxbi ajmaciin.